Muddo 2 sano gudahood waa ma aha 2 sano kadib inay doorasho hal qof iyo hal codda ay dhacdo.
Doorasho hal qof iyo hal codda aad dalkan ka dhici karto, xildhibaanku ama siyaasigu ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ku fikira beenlowga.
Dad baa la booday arrintaas ayada ah, waa qareereeyeen. Waxaa 2 sanaa lagu daray ay yidhaahdeen, ku darsiimay la boodboodeen, beel caalam iyo adduunya ay u garaaceen gurbaan, waddankii ayay ugu baaqeen in gumaysi la geliyo.
Been in loo sheega qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, been in loo sheegaa sax maa. Doorasho hal qof iyo hal cod ah meesha laga qabanayo, meel madaxtooyada irdeeda la isku tooganayo, meesha laga qabanayo xaggay ku taallaa?
Waxaan jihaynay doorashadii halka qof iyo halka cod aheed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa barna ha codeeyaana aheyd, barna ha iska joogaana. Hadda Soomaaliya way simanta, qof kastoo muwaadin ah wuu codayna.
Shacabkii ii soo baxaya waa kee? Hoteeladii lagu ammaan heli lahay. Shacabka soo baxayaa waaye oo doorasho soo aadaya oo fiilo galaya oo saf dheerdheer galaya xaggee waaye? Oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waaye? Ilaan madaxtooyadii iyo SYL inta ka dhexaysa ciidan, laba ciidan oo dhis oo cadow isku ay isku noolaayeen. Runta ma ka hadalno? Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto. Doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaay ka soo bilaaw ee Carta ilaa iyo muxuu ahaay Xasan Sheekh xilligiis ee 2016-kii la qabanayay, haddii la qabanayo dadka ha loo sheego, muxuu ahaay gobolladii iyo muxuu ahaay caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinaya.